Bismillahi Raxmaani Raxiim. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta waxaynu dhigan doonaa sida Kali Linuxka loo qurxiyo shaashadiisa, si looga dhigo shaashada idin muuqata aynu eegeysiino, ayaynu videogan ku daawan doonaa. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Markaas si aan u sameyno shaashadda Kali Linuxka, inaynu soo furi. Kadib waxaynu tegi doonaa browserkeena, waynu paste garayn doonaa. Markaa linkiga waxaan idiin soo dhigi doonaa videoga descriptionkiisa, ad kala socon doontaan linkiga. Kadibna waa enter baad odhan, wuxuu keeni GitHubkii. Markuu halkan ku keeno, hoos baad u degi doontaa. Markaa waxaad soo dejin doontaa linkiyada. Ta afraad baad ku dhufan doontaa, 8664. Ta afraad baad click, double click siin doontaa. Kadib save file baad odhan. Markaa wadiila sugi noo download garaynayaa. Xagga calaamadda downloadkaad ku dhufan doontaa, deedna xaggaas kaa tusi downloadka halku marayo. 85 MB. Xoogaa waqtiga inay yar qaadato laga yaabaa, internet speedku markay xidhan tahay. Markaa xoogaa baad yar samrin yar. Xoogaa baad yara sugi. Haduu speedka internetkaaga wanaagsan yahayna, markaa buu soo download garaynaya. 86 MB, 85 MB wax weyn maaha.
Are we dreaming? Are we dreaming, dreaming? Are we dreaming? Are we dreaming?
Si aan videoga noogu dheeraan, xoogaa waan yara pause garayn doonaa
Dreaming.
Intuu la dhawaanayo download. Noo dhameeyey. Kadib browserka waan iska xidhi. Waxaynu tegi doonaa download folderkeenii. Waxaad dhufan doontaa calaamada folderka, kadibna download ku dhufan, open folder baad ku dhufan. Deedna waa kaa horeeya edx, edx ku qoran tahay. Waad soo qaadi, displaygaad kusoo move garayni, drag and drop isticmaalaya. Kadib waa iska xidhi. Waxaad tegi doontaa haddaba terminalkii. Terminalka inaynu soo furi. Markuu terminalka inoo soo kaco, waxaynu ku qori doonaa, waxaynu u bedeli doonaa desktopka, inuu bedelan doonaa muxuu ahaa directoryga desktop. Cd desktop baad qori, deedna ls wataa. Si uu executable noogu noqdo, markaa change modekiisa aynu bedeli doonaa. Waxaad qori chmod space plus x, magaciisaad soo koobiyeyn markaa magaca fileka, copy and paste baad oran markaa. Kadibna enter baad siin. Haddaynu list nidhaahno, markaa xoogaa isla bedela colorkiisu. Kadib waynu iska bixi. Waxaynu double click ku samayn fileka laftarkiisa, double click siin si uu noogu run garaysmo. Markaa shaashadaasaa kusoo bixi doonta hadduu si fiican u shaqeeyey. Hadda si fiican buu inoogu shaqeynaya innaga. Waa Hollywood screen. Markaa filmaan badan baad ku aragtay iyadoo shaashad noocan la adeegsanayo. Horena waxaynu ugu sameynay isagoo inagoo Termux ku eegeysiinayna, laakiin kani wuxuu kaga duwan yahay waad kaa Termuxka ma inaan isticmaali karayn, shaashad ahaan buu inagu leeyahay. Laakiin kan waan isticmaali karnaa isagoo sidana. Folderadeenii baan access garayn karnaa, command line-kii baan qoran karnaa, terminalkii oo taa dhexda inoogu jirta. Bal ls aynu qorno, list aynu qorno terminalka. Markaa folderadii oo dhan inoogu yaalay meeshu. Haddaynu bal update samaysnaano, aynu terminalka update garayno, sudo apt update baad odhan doontaa.
Kadibna waxaad gelin doontaa, muxuu ahaa, passwordka, muxuu ahaa, Kaliga. Kadibna markaa isagoo adeegsan kartaa inta kaga fiican yahay Termuxka, ka powerful weeyaan, waxyaaba badan ayaad ku qabsan kartaa isaga. Markaa bal aynu bedello designka, inaynu bedeli karna aynu isku dayno. Bal designo kale waxaad ku dhufan doontaa marka halkaa theme ay ku qoran tahay folderka hoosta. Kadib waxaasoo dhan waa themes, waxaa halkaa nooga muuqdo dhan. Bal redkaynu dooranno markaa casaynu dooranno, saasuu soo kici.
Are we dreaming, dreaming? Are we dreaming? Are we dreaming?
Markaa saasuu inoogu soo kacayaa. Dooqaa doontaad ka dooranaysaa. Marka halkaa hoosta waxaa hoosta yaallo oo dhan waxa weeyaan wada themes, waa colorska aad bedbedeli karaysaa. Markaa colorka ku cajibiyaad ayaad ka dhigan kartaa, waanad isticmaalaysaa, muxuu ahaa, si caadi aad u isticmaali kartaa. Bal haddana aynu bal matrixka aynu dooranno iyo finankii matrix designkiisii, colorka, muxuu ahaa, greenka. Marka isagu wuxuu ku fiican yahay shaashadii iyadoo Hollywood stylekii u ah baad adeegsan kartaa, te muxuu ahaa, Kali Linuxkaaga aad isticmaali kartaa, aad wax walba adeegsan, folderada aad geli kartaa, allahuma salli ala Maxamed, terminalka aad ku qori kartaa, aad wax upload garayn kartaa, aad attack samayn kartaa. Marka shaashadaadii waa qurux badnaanaysa. Marka si hadhow haddii uu ku cajabin waayo, waxaad samaynaysaa, waxaad taabanaysaa Alta iyo F4 computerkaaga keyboardkiisa si aad uga baxdo. Alta ee altada iyo F4 taas ku taabanaysaa, Alta plus F4, deedna shaashadaadii normalka ahayd buu ku noqonayaa. Marka hadduu ku cajabin, haddii kale ku cajabiyana deysan way qurux badan tahay runteen, waan jeclaaday. Marka waad ku isticmaali kartaa. Markaas aad arkaysa imika update-kii baynu sameynaynaa. Marka hore ls baynu noo wuxuu tusay fileski iyo folderadii noogu jiray. Haddana waxaynu sameynay sudo apt update baynu sameynay. Update-kii waa socod, saad wada aragtaan. Marka oo kaas saasaad u install garayn kartaa, muxuu ahaa, Linuxkaaga.